Haa, waayadii laftigeygii huuno soo dhawaani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaan dhahayn marna, laakiin alxamdulilah calaa kulli shay. Wallaahi bilaahi, sanadkan waxyaaba badan baa i qorshaysan hadduu Ilaah idhaahdo. Ya ani sanad kastaba waan fiiriyaa. Est-ce que tu travailles? Haa, je travaille. Maxaa wadaa Yurub u joogaa? Mee shaqo waan ka imiday. War anigu nafteeda uran baanoo 5 saacadood baan soo shaqeeyaa. Yaa waan joojiyay anigu inaan aan gaalo, waxaan gaal ma oranay, caddaan heedhe waddankoogaan joogaaye inaan shaqo shifti buuxda ah. Mee ninkaygaa shifti buuxda shaqeeya, anigu 5 saacadood. Ninkayga ay dhahay 5 saacadood way kugu filan tahay, ku raaxayso. Labada saacadood oo kale ninkayga cunto u kariyaa, ninkayga aan guri u sameeyaa. 7dii saacadood saasay igu dhan tahay. Haa, subaxiyaan ka lahayaa, galabtii waxaan imanayaa 2da duhurnimo. Way igu filan tahay. Habeenkiina horaad u seexanaysaa, subaxiina waad ka lahaysaa, 2da duhurnimona waad ka imanaysaa. Yaa hawlaha qabsanaysidaad qabsanaysaa, khalaas, way isku dhammaatay. Habeenkiina 10ka waad seexanaysaa, 10kii barka. Maxaa yara bushaya? Nolosha dhanba waa intaas. Haa, subaxa kac, shaqo tag, galabta ka kaale. Waxaan jeedaa 2da duhurnimo. Isku dhammaatay. Bisha 5ta ka waran? Insha Allah bisha 5taa la gaaro, waa jimcaha weji. Maalinta cirkaan taagayaaye, habeenka waan soo jeedayaa. Noloshu waa cibaadiya Alla ka cabsi, noloshu waa cibaadaya Alla ka cabsi. Waan isku raacsannahay ya, laakiin noloshu waa shaqo weji. Intaad dhalinyar tahay waa inaad shaqaysatid. Faut travailler. Intaad yar tahay waa inaad shaqaysatid. Caafimaad beri waxaad meel dhigatidaa ku anfacaya. TikTok haddaan 4 saacadood aan ku jiro, game waan ciyaari karaya. Maxay faa'iiday tahay? Guskaagaan la jiraa, yaa la jiri lahaa. Markaa wakaas, insha Allah sanadkan cusubna qorsha ii diyaarsan, laba qorsho. Sanadan qorshahay waxay ahayd inaan baabuur qabowyada ya inaan lugeynon tareen aan raacin buu ahaa qorshahaygu sanadkan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi, way isku dhammaatay. Ya maanta bas ma raaco xitaa, saacad bas kama fikiro xitaa, alxamdulilah. War baabuurkii aan ku dhex qarqaray, kuleelisada miyaan daaraa? Markaas sanad kaste maad isxisaabisiin? Ani sanad kasta waan isxisaabiyaa, sanad waliba waan isxisaabiyaa. De walaa shofaashka haddaan ku tuuro hedhe, waxaa bayterigu iga cunaya, maxaa khaldan? Laakiin kuleelisadii intaan kusoo wareegay uu ku jiray ahayd, waan ku tuuri karayaa, bayterigu iga cunaya, laakiin waa dugsoon waaye. Okay waaye, Markaas sanad kastiba weligay waan ku fikri jiray, waxaan oran jiray: maxaa sanadkan aad samaysay? Maxaa sanadkan aad soo kordhisatay? Yaa naqaska de haa. Markaas insha Allah sanada soo socotana, hadduu Ilaa idhaahdo, horta maalin kheyr qabte, sanad cusuboo kheyr qabaa noo bilanaya aniyo Jibriil. Insha Allah waan isguursanaynaa hadduu Ilaa idhaahdo. Sanadka soo socda bisha koowaad 3deeda ayuu dhacayaa hadduu Ilaa idhaahdo. Inkastoon raba inaan qarsado, laakiin maxaan iga qarin karayaa? Waa inii sheegay. Kolleyn xaflad weyn ismili inaan samaysto ya, because waa markaan kharashkiiyo wixii oo dhan aanu eegnay, ya saalkii 250 qof inaa la casuumo, adigu lacag ilaa markaa laisku wala dhuftay 20,000, 20,000 iyo kor ayaa dhaafaysa. Marka waxaan is yiri aniga Jibriil waan is aragnay, markaas axsan inaan casuumno dadka in yaroo muhiima faamilka ah, kadib lacagtaas aan iskaga dhoofno. Saaxiib lamiyahaydeen saa doontiinuu bedishtaa 7,000 may wallaahi way ka badanaysaa 7,000 lacagta nagu baxaysa. Markaan wala xisaabinay 7,000 way ka badanaysaa. May walaal, waa kii ga shifeecay ahayd. May, way ka badanaysaa. Waxay noqonaysaa dadka casuumaysid xitaa inaad aqal u karaysid. Intaa maa ku dartay dadka casuumaysid ee ku imanaya meel kasta kaaga imanaya. Haadhe, ileen aqalkaygu yaa waa saddex qoloo weji: qol anigaa gala, qol alaabtaan iskaga ururiyaa, maad fahamtay? Qolna qormaa hore baan u dhaqaajiyaa baabuurtu may caadi waaye, dariiq badan baan wuu fureen. Qolna waaw, baabuur cajiib iibsatay dariskayguye bestoya way shaqaysaa. Wallaahi, wallaahi baabuur cusub bay iibsatay naagtani. Markaas qurbasiro, qurbasiro maxaa la dhahaa? War aniga weligii qudbasiro ninkumaan caroosin, iska dhaaf qudbasirtaa sheegaysa, weligii muba guursan aniga qudbasir. Saacaddu waa imisa? Waa saysakh, waa 4tii galabnimo. Marka iscimaamad saar, iscimaamad saar, seen isku cimaamad saaraa? Saaxiibtinimo waa qudbasiro. Walaal, saa doontiinuu qaata, maad fahamtay? Inaad haddaad surprise xitaa markaad ku aragtiin, waan ogahay waxaad oran doontiin intii hore ma isla noolaayeen, because saadhe ma taqaantiinti Soomaalida isqabta Yurub joogto isla wala nool yihiin. Iska daa aniga nin caddaanaabay qaba, maad fahamtay? Soomaalida oo dhan ee awlaadda isku walala way isla wala nool yihiin, waa la isla wala nool yahay Yurub, because qofku markuu isla noolaashaha waxay ka baxaan markaad dowladda iska diiwaan gelisid. Iminka anaku dowladda waxaanu ka qorannahay saaxiib dad isla nool, laakiin xagka islaamka waanu isqabnaa, ma aaminsano yaku waxaas. Laakiin maalinta insha Allah heedhe anu registerka magacayga soo Amiira Maxamed lema idhaahdo, waxaa laygu yeeri doonaa Amiira Jibriil.
Aad fahamteen? Amiira Jibriil baa laygu yiri doonaa. Amiira Maxamed waan ka masixi doonaa TikTokayga. Amiira Jibriil ayaan ku qoranayaa. Waraaqadahayga oo dhan gebi Amiira Jibriil ayuu noqonayaa. Haa, magaciisaan qaadanayaa. Soo dhawaaf janno. Thank you. Jibriilaa la dhahaa intii garanaynay cusubow iska barta. Intaan follow yahayna follow. Snaabkayga dadkii igu jirina snaabkayga soo markasta halkaabaan wax kasta soo dhigaa. Si aad ula socotiin insha Allah habeenkaas xafladda yaa diskuurka dhacaya yaa waxaa lay micnayn doonaa dhaqanka wadanka, waxaas waxyaabo badan baa lay micnayn doonaa. Leef baan rabaa maalintaas intaan birtii soo qaato leefka diskuurkaas inaan saas u dhigo yaa. Haa, magaca aabbaha iska bedelin walaaleesh, magaca aabbaha qalbigan ku haysta, laakiin waraaqad kasta hadda markay haadhe Maxamed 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 aa kasoo baxa, cadaankana qaar waxa iska jira iska cunsuriyiina iska jira, maad fahamtay? Laakiin marka magaca ninkayga ay arkaan, ilan waddankoogiina waan ku noolaay, ma hey bay oranayaan, qoftan waa farasiisade alay dhahayaa. Markaas qoftan waa farasiisade magaca ninkayga marka la arko yaa soo waxaa fahamteen maaha. Snaabkaad ka arki Jibriil muslim weeye dee. Jibriil waa surnom, maxaa la yidhaahdaa surnom af Soomaali? C'est son surnom. Dembi weeye, dembi maxay walaalo? Aamiin another naanees waa kaas. Jibriil waa naaneystiisa. Haa, waa meerihiga weji caroosku insha Allah. Haa, waa naaneystiisa. Waa dembi in aad dahdo ninkaygan ku dhalay, maaha dembi walaal. Inaa lillahi Soomaaliya un Afrikaad joogtiine heedhe waa reer mii weji, waa reer tuulo. Reer tuulo waxma fahamtiin, waa madax adag tihiin. Reer tuulo kaale wax ka dhaadhicide, waa juxo weji. Reer tuulo juxo weji, reer tuulo se waxay niga dhaadhiciyaade reer tuulo habatiine. Ani reer magaal ayaa i fahmi karaa, ciyaalal beled baa anigay fahmi karaa. Reer tuulo waxma waa madax adagtii reer tuulo. Shuruuta wey icaaya saa doontiin, icaaya reer tuulo. Reer tuulo caayun baa taqaantiin. Diinta islaamka ma ogolo. War diin islaama maxay ogoleen? Barbar eega. Ninkoo ma gudan yahay? Anu maan gudanahay.
Waan ku salaamay hooyo macaan.
Ninkaagu ma gudan yahay bay halkaa iska soo jaraan 24 hours. Anu maan gudanahay? Ani maad i weydiisiin.
Haye, ma fiican tahay? Quraxe waa ku salaamay, salaan.
Daqaal waa kaa qaada, laguma maqlayo, buuq baa ku jirtaa maama, buuqay ku jirtaa maamana. Iga xishooda haddii kale wallaahi bilaahi inaan la kala xishoonin. Waa maxay waxaad ku hadlaysiin? Ninkaagu ma gudan yahay? Ninkaagu ma maxaysan? Ilaa qoray ninkaygaad rabti inaad ka warkeentiin. Warta bahalkayga aniga maad ka warkeenteen? Aniga weydiiye horta, adigu Amiira caynkee tahay dhaha. Ani markaad idhahdiin caynkaan ahay yaa iweydiiya kiisa isaga. Anigiiba haadhe Iskaga macaan markaasoo kale baaro tu baaro ay tagaa tu baaro bay noqonaysaa markaasoo kale. Isqajaamin baa tin waxyaabahana weydiinaysiin, bal eega, waalid baana daawanaya, ciyaal baana daawanaya, ehel baana daawanaya. Islama xishootiin miyaa? Dhiiqaaday gelinaysiin saa maalin kasta u socotiin, dhiiqunbaa dhaq igu siisiin. Mooy walaal, dhiiqay gelinayaan se u socdaan 24 hours. War de family baa i daawanaya, iga xishooda walaalo, ehel baa wallaahi daawanaya. Waa maxay sanoo kale? Noloshan ayaa ku noolaan karaya. Tahe. Jah, kuwa dadka laandheerayaasha waxaystuu Ilaahay wax siiyey, lacagay kugu salaamayaan dadkaasoo kale. Afjanno soo dhowo walaal, thank you. Wuu ii buuxinayaa, protocool ku garanayaa. Bilaadanka dhan baaba iska caynkaa, qaarna waa qaar waxgarada, qaarna qaar gocasho la weji. Dadka waxgaradka way buuxiyaan halkaas, way buuxinayaan halkaa, way ku dhufanayaan, way buuxinayaan dadka waxgaradka leh. Thank you Afjanno, Allah cisig. Waa nin ogaadeyna weji oo ila dhashtay aniga. Bal ka waran. Haa, waa gob weji, ani ila dhashta ogaadeyna weji oo wax fahma. Haa, adiga waa inaa, of course, haa, waa inaa laga fishto wax kaste. Dee Afjanno, waxaan arkay calanka kuu waxaan arkay sawirka kuu saaran, waxaan ogaaday inaan kugu riixay. Yah, ogaadeen xalkaa waa kugu riixay sawirkaan arkay. TikTok wax kastaynu bartay ma ogido, waa saqajaan baan noqonay. Anigaa yaqaan, waa nin Ogaadeen reer Cabdulle. Haa, maasha, reer Cabdulle waa dadkayguna weji. Oo maxaa de marka Ciisii Ogaadeen sow heedha ninuma dhexeeyo, ninuma dhexeeyaa layiri. Ciisii Ogaadeenay sow dad aanu soo dhimanno maaha. Haddii maanta halkaasna laga soo weeraro anakoo Ciise ay Somaliland qudhigoogoo dhan ayse soo raacsato, raggayna difaaci lahaayna la dagaaltami lahaa waa Ogaadeen. Haddii Ciise halkaasina way ku yaryihiine, haadhe intaan anaku aan soo ordayniyo waxaas Ogaadeena inooga dhow, Ogaadeena dagaalka hore u galaya. Wallaah Ogaadeen baa inooga dhow. Haddii Somaliland dagaal ay nagu qaaday, Ciisaha Seelax ku jooga yaa intaan soo socon anaku waa waqti, Ogaadeen baa inooga dhow. Ogaadeen baa dagaalka markaaba galaya oo inaga reebaya oo dhabarjebin ku ahayn kara. Marka waa taasoo kale meeshuu Ciise ka idhaahdo Ogaadeen gala, Ogaadeenku way galaan. Meeshuu Ogaadeenku idhaahdana gala, waa la galaa. Saahaan weji Ogaadeenkii Ciisaha lama kala dhex maro. Ogaadeenkuna waa Soomaalida dhan dadka ugu badan weji. Ogaadeen Carab baa ku filan. Carab miyaad usoo karaysanaysiin markaa? Alla waa qosol walaahi dadkani. Carab miyaad usoo kaxaysanaysiin inankuna?